Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay fattaquu llah ma statactum wasmacuu waatiicuu waanfiquu khayra lianfusikum, waanfiquu khayra lianfusikum. Khayr idinkay idin tahay, idin wanaagsan tahay, talada maqla oo naseexada qaata, oo maalin aanay waxba ahayn oo dad aan ku dhaxlaya iyagu qaadanayaan waxaagii, oo adigu aadan wax ku lahayn, oo aadan amar ku lahayn, oo aadan talo ku lahayn, oo say doonaan ay ka yeelayaan, oo wixii adiga lagugu xisaabinayaad ururinaysay intaasoo sano adigu aada ururinaysay oo ku daashay oo ku dhididay oo dad isku nacdeen oo dad ku dirirteen, aada meel tuuminaysay ururinaysay, intay yimaadaan inay ku ciyaaraan si sahla bay usoo gashay. Xisaabteedina adigay ku taal. Khayran lianfusikum, idinkay khayr idin tahay buu leey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah waman yafcal dalika faulaa'ika hum alkhaasiruun. Waanfiquu mima razaqnaakum, ka nafaqaystaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau idinku irsaaqay, mima razaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowt, inta aan geeridu midkin ku iman, mana yaqaano gooray geeridu ku imaanayso. Min qabli an yaatiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa waakun min alsaalixiin. Walan yu'akhir allahu nafsa ida jaءa ajaluha wallahu khabiiru bima tacmaluun. Wallahu khabiiru bima tacmaluun. Min qabli an yaatiya axadakum almowt, nafaqaysta, war waxbaxsada. Ilaahay subxaanahu watacala wuxuu le sadaqaysta oo hormarsado geysta inta aan midkiin geeridu ku iman oo mowdku ku iman. Markaasuu baraarug, markaasuu leeyahay dib hala ii dhigo. Fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa waakun min asaalixiin. Walan yu'akhir allahu nafsa ida jaءa ajaluha. Hadday nafteed waqtigeed yimaad dib looma dhigayo, habeen iyo maalin midku doonama ha noqde. Waayo aayaadku aad bay u fara badan yihiin. Aladiina yunfiquuna amwaalahum billeyli waannahaar siran wacalaaniyatan falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ilaahi subxaana wa tacaala aayaddaas suurat albaqara aakhirkeeda ku jirta ayaa nooga filan, oo dhowr iyo toban aayadood ilahay isku daba taxay oo kulligeed nafaqada ka wada hadlaya. Uu yihi Rabbi subxaanahu wa tacaala kuwa xoolahooda bixinay bileyli waannahaar, habeen iyo maalin, siran wacalaaniyatan, si caama oo dadku arkay iyo si sir ah oo aan la arkahayn iyagoon la ogeyn bixinay, masaakiinta siinay, fuqarada siinay, sadaqaadka ku bixinay, khayraadka ku bixinaya, kuwaas waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala si gaara ula tilmaamay lahum ajruhum, lahum ajruhum cinda rabbihim. Rabbiga subxaanahu wa tacaala agtiisa ayay ajar ku leeyihiin gaar oo korkiisa saaran. Walaa khawfun calayhim, korkooda cabsi maaha, walaa hum yaxzanuun, mana murugoonayaan buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Bal axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam ee faraha badan iyagana aan wax ka dhegaysano iyo fawaa'idda sadaqadu ay leedahay. Faa'iidada koowaad, faa'iidooyinka ugu waaweyn ah waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu caroodaa markii macsi la sameeyo, markii la khilaafo kitaabkiisa, sunnada nabigiisa calayhi salaatu wasalaam. Hal amar marka la khilaafo arrinkaasu Ilaahay wuu carogeliyaa. Maxaa yeelay cidda aada khilaafayso bal fiiri, waxaad khilaaftay rabu asamaawaati waalard, jabbaaru asamaawaati waalard, idaa qaala lishayi kun fayakuun. Ma khilaafi kartaa? Imisa tabartaadu leegtahay, imisa xooggaadu leeyahay? Allah subxaanahu wa tacaala qayuumu asamaawaati waalard, amarkiisa marka uu amar bixiyo samada waxaa laga maqlaa qacqaca, samadu way gariirtaa oo malaa'igtu kulligeed way khushuucdaa. Amarka marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa uu ka soo baxo dhammaantood way gariiraan, markaasay khushuucaan, markaasay sujuudaan. Waa marka amarka Ilaahay xaggiisa codkiisa ay ka maqlaan Rabbi subxaanahu wa tacaala. Intay laa legyihiin malaa'igta qaarba mashriq iyo maqrib, qoraxdu meesha ka soo baxdo iyo qoraxdu meesha ka dhacdo ayay buuxinayaan. Khalqigoodu intuu xoog la leegyahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu u sameeyey. Dhulkao dhan hal mar bay rujin karaan, qaadi karaan, markaasay gedin karaan isagoo dhan, badahoo dhan bay qaban karaan, buurahoo dhan bay kaxayn karaan, daruurahoo dhan bay kaxayn karaan. Maca dalika Waxay yaqaaneen Rabbi subxaanahu wa tacaala, yakhaafuuna rabbahum min fawqihim wayafcaluuna maa yu'maruun. Rabbigooda ka sarreeya ayay ka cabsanayaan oo la gariirayaan. Markay amarka maqlaan saasay u gariiraan ilaa amarkii Jibriil uu soo qaado. Markaasay dhahayeen: "Maada qaala rabbukum?" Qaaluu: "Alxaqa wahuwa alcaliyu alkabiir." Rabbigeen subxaanahu wa tacaala xaq buu sheegay, wahuwa alcaliyu alkabiir. Marka yaad khilaafaysa? Miskiin waxaa tahay, dabayl yar baa kugu filan. Xataa in askar laguu soo diro uma baahan, xataa in waxba waxa ugu yar adduunka, xasharaadka, xasharada ugu yar ayaa kugu filan in lagugu diro oo ay kaa adkaato. Quraanjo, quraanja kaa adag, adiga quraanja kaa adag, wax kale lagu diro. Adcafu khalqi illaah, khalqiga Ilaahay midda ugu daciifsan ayaa laguu diray. Nimruud waxau ahaa nin kibray oo adduunka ilaahnimo sheegtay oo Nabiyullaahi Ibraahim ka hor yimi oo dabka ku tuuray oo wax walba sameeyey oo yihi: "Ana uxyi wa umiit, anaa wax noolaya, anaa wax dila." Ilaahay subxaanahu watacala waxay bahal yar oo quraanjada ka yar ayaa lagu soo salaya, dadka intay gasho maskaxda fadhiisatay, si u garaacayay, madaxa loo garaacayay, madaxa loo garaacayo, ku dhintay. Maata fiiha. Adcafu khalqi illah, khalqiga Ilaahay kan ugu daciifsan ayaa ka ad. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala marka aada caasido, dhulkaa caroonaya oo dhulkaa kugu caroonaya oo samadaa kugu caroonaysa oo dabaylaha kugu caroonaya oo buuraha iyo hawadaa kugu caroonaysa. Dhammaantood waxay rabaan inay ku ciqaabaan. Rabbi subxaana watacala ayaa kaa celinaya. Waxay leeyihin: "Daaf mujrimkaan aan dilne, aan baabi'ina, aan dhulka la sinna, noo dhaaf Rabbi subxaanahu watacala." May, Ilaahay subxaana watacaala bilutfi dib buu kuu dhigi, kuguma degdegayo. Rabbi subxana wa tacaala marka wuu caroodaa haddii la sameeyo macsidiisa, haddii la sameeyo amar uu sheegay Rabbiga intaas leeg, jabbaaru samaawaati ah, haddaad khilaafto adigoo intaa leeg, wuu caroonaya Rabbi subxaana wa tacala. Maxaad ka malayn adiga wiilkaaga hadduu amarkaaga diido, waad tirahda aaboor halkaa aad uu aadi waayo ama uu kugu dhaga adaygu, waad xanaaqaysa, markaas dharbaxaad kaga soo goynaysaa. Leey, maxaa dhacay? Maxaad la xanaaqsan tahay? Waxaad la xanaaqsan tahay muxuu kuu maqli waaye? Muxuu amarkaaga u fulin waaye? Muxuu taadaada u yeeli waaye? Arrinkaad sheegtay maxaa loo qaadan waaye? Guriga dhan habeenkaas waxaad ka dhigaysaa buuq iyo qaylo iyo wareer iyo deganaan la-aan iyo dagaal. Islaantii xagga u tuur, wiilkii xagga u tuur, gabadhii xagga ku tuur. Maxaa dhacay? Odag waa xanaaqsanya, wuu xanaaq, waa amarkiisa la fulin bes. Rabbi subxaanahu wa tacaala mulkiga leh ee mulku samaawaati waalardi leh ee aan cidi khilaafi karin, ay yafcalu maa yuriid, ee aan cidina weydiinayn, Rabbi subxaanahu wa tacaala laa yus'alu cama yafcal wahum yus'aluun, laa yus'alu can dembihi insun walaa jaan, agtiisa aan waxba la weydiin. Rabbi subxaanahu wa tacaala muطalic calaa kuli shay ayaad khilaafaysaa, Rabbiga subxana wa tacala wuu caroonaya. Maca dalika nebigu calayh salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Ina sadaqata siri tudfiu qadaba rabbi tabaaraka wa tacaala." Waa xadiis saxiixa. Sadaqata siri tudfiu qadaba rabbi tabaaraka wa tacaala. Sadaqadu marka waxay damisaa carada Ilahi subxana wa tacala. Rabbigii subxaana wa tacaala caraysnaa ee dembigii aad samaysnay ka caraysnaa, markaad sadaqada bixiso, Rabbi subxaana wa tacaala caradiisii way damaysaa, way qaboobaysaa.